Kaasuu idiin keenayaa, see u diidaysaan? Xataa hadday Firdhiye iyo dhaqaajin kari waayaan baan iyo abwaanku ilaa 8 bilood kadib baa doorasho la gelayaa. Haddii ninkii ra'iisul wasaaraha intuu halkaa tunka wixii soo saaro uu idiin keeno, damaakhirna wuu idinka laadayaa. Annana horeba SSC na looga laado. Dalka iyo dadku waa waqooyi bari. Jaranjaradii yarayda waxaan ku aynu federaalka ku fulanayna idinkaaba ku faa'iiday. Tanna berri baa sugaysaa. Wax waa isku qaadanaysaan maalin dhow. Laakiin maalintaa mucaarad baa noqonaya, waa in aad la ii maslaxaa. Si hadda aan idiin maslaxno oo kale waa in la ii maslaxaa. Odayaashuna kole taasay isu gaabinayaan, ama ha u suurooda ama yaanu u suuroobin. Inta ka horeysa hadday meesha gaadhaan nasiibkood. War waa idin salaamaya, waa ku dheeraaday.
Waayo, waa si wacan weeye. Anagu dee waa la shaqeynanaa, shaqadu waxa weeye waa inaga dhexaysaa. Nala shaqeeya maahe, taas waynu wada shaqaynaynaa. Nala shaqeeya maahe, waynu wada shaqaysanaynaa. Meesha waxa weeye waynu wada dhisanay. Rag kusoo tabcay baynu labadan waa nahay, ma garanaysaa? Iyadoo dadkuba ay, ma garanaysaa, waxaan ka buuxsan yihiin oo aan la keenin oo la leeyahay xilli la tegaya, ma xusuustaa horta, ma garanaysaa, marka la oran jiray baran ma lagu shaqeeyaa?
Walle walle wallaana isu odhan jirin Wallaana isu odhan jirinba waxbaa qabsoomaya iyo bila iyo tolle.
Baran ma lagu shidayaa?
Waniba tada kale war farxad le baan maqlayaa oo jaamaco kayba taliyaha booliska laga dhigaya baan maqlayaa. Taliyaha booliska waqooyi bari
Dowladdu waa shaqaynaysaa. Nimankanina siday ku tegayaan ma rabo hadda inaan aad u faafiyo oo waan ogahay way tegayaan meeshaas. Balaamkeedii iyo qorshaheediina iyada waa la dejiyey, oo ma aha hab ciidan iyo dagaal iyo qururuc in lagu tegayo. Si yaroo nabada oo fudud oo easy ah baanu helnay. Waana laga faa'iidaysanaya de haddaanu, magaranaysaa, social media markiiba isla soo taagno. Marka iyadana dib baan idinku dhigayaa maalmaha ay la tegi doono, insha Allah, midna si fiican idinku faahfaahinaya. Qodobka xiga waxa weeye dee horta wasiiradan waxa weeye waa meesha lagu kala tegaya, Maxamedow. Wasiiradu waxa weeye inay noqdaan wasiiro ee ah oo, ma garanaysaa, weliba dee meelaha miisaanka leh, arrimaha gudaha iyo arrimaha gudaha iyo hadhow idinka yeeli maayo Faarax Garaad iyo Buuhoodle la maslaxay. Horta laba meelood waa la maslaxaa, meesha la yidhahdo Buuhoodle iyo meesha la yidhahdo Badhan. Labada aad haddii loo maslaxo oo maxaan cunaa baa la yidhahdaa, labadaba maxaan cunaa baa la yidhahdaa.
Oo midna Caasimadii koobaad weyday, midna caasimadii labaad weyday.
Maxaan cunaa baa la dhahaa. Labada meelood maxaa
Maya, labaduba Haa, midna caasimadii koobaad bay weyday, midna caasimadii labaad oo ay haysatay bay weyday, midna caasimadii koobaad ay Laascaanood ka qaadi lahayd bay weyday. Ku soco.
Marka labada meelood aad baa loo maslaxayaa, waa labada meelood oo ugu daran weeye. Laakiin labada haddaynu ku dhegdhegno oo, magaranaysaa, dhinacyada qabsano, waxay waa yara adkaanayaan. Qodobkaasna waa intaa. Dee xaggan Puntlandtana dee degmooyin bay haddaba noo magacaabaysaa, waa maasha Allahba. Xitaa gobollada anu kala oqoon aana kala oqoonba waan ogaadayba. Anigu waxyaabaha aadkaan ka yaabay waxa weeye Puntland oo kule magaranaysaa, Sool waa Soomaali, waxa weeye maxay ahayd, ii sheeg, waa gobolka maxay yidhahdeen, gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay.
Baraagaha qol Sanaag bay ka tirsan.
Dee Sanaag bay ka tirsan tahay bay kuleeyihiin. Xitaa dalka ma kala yaqaanin. Nimankii dhammaa ee dalka la oran jiray ha badbaadiyaan, ha maslaxaan, ha ilaaliyaan, ma garanaysaa, waxa keenaan dhulka xukuma maba kala oqon, gobollada xuduudooda ma kala le, ma garat. Warka waa nimankaa gobollada
Xitaa Laasqoray gobol baa laga dhigi lahaa, magac baa loo waayay. Laasqoray gobol baa laga dhigay, magacii baa la garan waayay, magacii baa loo waayay.
Magaciina way iga dhaceen oo xabeeb way iga dhaceen, way boobeen ha.
Jaamac, su'aal weydiinaya. Jaamac, waxaa ku qanacsan tahay caas iyo madaxweyne iyo gudoomiyihii baarlamaanka inuu reer wada aaday.
Wayna
Maxaynu Puntland kaga cararaynaa? Dhulkeenana inagaa difaacana oo hab qabiil ku difaacane. Maxaynu Puntland kaga cararaynay haddaad caasimadii iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii reer wada qaateen, in adeer oo af xildhibaanadiina lagaa badan yahay? Ilaan Puntland ba intaasaynu kaga cararaynay. Puntland inamana biisho, deegaana inooma difaacdee, dhulkeenana inagaa qabiil ku difaacanee. Maxaynu ka cararayna marka? Waxaynu ka cararayna muxuu ahaa? Ma reer baynu reer uga cararnay marka? Ilaan waxba ma hayno hadda, maxaynu haynaa?
Maya, su'aal qurux badan, waa su'aal qurux badan, yaa kaaga jawaabayaan adeer. Horta Puntland waa run, xil ugamaynu cararayn oo xilalka ugu badan baynu ka haynaa marka xil noqoto. Xaggana xilaal waynu ka haynaa, laakiin waxaynu kaga cararaynaa waxqabad bay ahayd. Waxaynu Puntland uga cararaynay wax kale ma ahayne walaal, innagu waxaynu leenahay dhul barwaaqa, dhulka adduunka ugu barwaaqada fiican baynu leenahay. Waxaynu haysanaa dhul macdantii leh oo baddii leh. Adduunka intaas Ilaahay dadka isuguma beegoba, dad awliya baa nahay Ilaahay isugu beegay. Sidaa awgeed labadaas oo laynoo dhaqaajin waayey baynu ka cararayn. Wax kale walaa xil baynaan ka cararayn, walaa madaxweynaan ka cararayn, walaa madaxweyne ku-xigeen baynaan ka cararayn, walaa wax kale aynaan ka cararayn. Waayo waa shakhsi reerkiisa u shaqaynaya qofkaasi. Waa dhici kartaa inaad ku yara faanto oo tiraahdo anigu reer hebel baa halkaa jooga, laakiin markay noqoto waxqabad, wax ilmahaaga iskuulka uu dhiganayo jaamacaddiisa inay mee gurigaaga kugu dhex taallo, aadan wadda kale u direenoo biil dheeraya ku bixinayn, ee gurigaaga inta cajalada ku siiso uu kuu tegayo, taasaynu u dagaalamayn.
Marka innagu waxaanu dagaalamayna maanta waynu helnay. Waxa weeye waqooyi bari in badan oo laysku haystay oo labada dhinacba aanay waxba ogtegeyn, tii baynu doonaynaa inaynu ka midho dhalino. Qodobka kale, qodob kalea meesha innaga inoogu qoran aynu dhisno, waxaan waa kasoo baaraan degno oonu soo jabnay xagga mas-uuliyadda. 5 sano haddayba hayaan reerkani, shanta sano dambe baynu haysanaynaa, intama qaadanaynaa, baarlamaan baynu qaadanaynaa, madaxweyneynu qaadanaynaa, caasimaddeenu waa kumeelgaadh lagu sheegaya, waa ka wareejin karnaa, wax oo dhan waa qaadan karnaa hadday noqoto. Maadaama qodob halkan inoogu qoran yahay, waxaynu ku doodana haysan, laakiin Puntland waxaynu ku doodna ma haysan, waxaynu ku doodna xitaa ma haysan. Nimanka kale Somaliland horgalada inoo imanayna wax badan meesha kama tirin oo isku haysi un bay rabeen, dhulkun bay dadkan rabeen. Marka dad walaal dad raba dhulkeena iyo dad raba, ma garanaysaa, iyo inaynu noqono dhulkeena iyo dadkeenaba inaynu meel meel, ma garanaysaa, kasoo wada jeesano. Waxaa inoo fiican inaynu meel noqono baa inoo fiican. Marka wuxuu ka dagaalamayna taasun bahay. Muhiim ma aha inay 5 sano cidii xukunto, laakiin muhiim waxa ah inaan 5 sano kadib maxaa dhacay yidhaahdo. Adduunka sideeda waa mustaqbal. Qofku wuu dhashaa, wuu weynaadaa, wuu koraa, waxbuu kala gartaa, intaas waa mustaqbal weeye. Markuu dhalanayo waxaa leeyahay hebel baa soo kordhay, maasha Allah, ilaahay kii reerkiisa iyo dantiisaba anfaca Allaha ka dhigaa la dhahaa. Markuu weynaadana waxa la yidhahdaa ama waa curad baaqday baa la yidhahdaa, ama waa curad soo kordhay wax taray baa la dhahaa. Labadaas shay bay kala noqdaan dadku. Marka sidaasoo kale inagu mustaqbalaynu ka fikiraynaa, waxaynu ka fikiraynaa dekedaheennaynu ka fikiraynaa. Haddaynu maamulka maanta ku helno dekeda Laasqoray oo ay noqoto deked Berbera la mid ah, dee maxaa Dhulbahanta saxar walaal degan yahay, xukunka innaga gacanta ku haynayna, waa xaqiiqda dhabta ah, kalama gabanayno. Waayo dadka badda jooga baa mar walba dunida xukuma. Iminka Isaaqa wax xukuma Habar Awal, waayo badday joogtaa, kama qaadi karaan. Majeerteen kale waxay nooga adkaadeen badihii baa dhisnaa. Sidaa awgeed bay wax walba iyagu tirinayeen. Siyaasiga imanaya iyaga laga soo saaray, dowladda federaalka iyaga laga soo saaray, wax walba iyaga laga soo saaray. Dhulbahantana tabtii oo kale noqonaya walaal, innagaa talinayna. Waxaanu aragnaa wax ka weyn waxa aa aragtaan baanu aragnaa, sidan qof la doortay iyo qof magaranaysa agaasimo laga dhigay iyo qof bahalkii iyo waxaan wax ka weyn. Marka anugu muhiimka aan u dagaalamaa waxa weeye waa dhulka. Dhulku hadduu noqdo, magaranaysa, dhul khayraad leh, walaalo, gabadh walba waxay u xaragoonaysaa say noqoto.
Maya, haddii Maya.
Ma garat?
Haddii dekadii xeebi wax bedelayso, inaadeer, haddii dekadii wax bedelayso, Dishiishay bedeli lahayde. Anigu waxaan moodayay ragga Warsangelinay sidan dhaamaan, laakiin
Dee Dishiishe walaal dhul ma haysto. Walaalo, Dishiishe run Dishiishe meel uu gaar u leeyahay oo uu leeyahay oo dekada male dee.
Ilaahay dhabarkiina wax khayr qabaa Maya, wuu hay inaadeer Sugu Ceergaaba wuu hay.
Meel
Inaadeer aan hadlo, dhegeyse. Wuu hay.
Kaa cunaya walaalo. War ma xaggayga mise xaggeeda?
Wuu degan yahay magaalada ganacsiga Puntland, Boosaaso degan yahay ma.
Laguma maqlo shirkadda qaraaca.
Inanta khadkaa ka xun.
Ma xaggayga mise xaggeeda dee?
Hadda ay maqlaa.
Wareedha deked haddaan waxba tarayn lama dhisana Ethiopia.
Horta marka Horta maya, dhegeysta, eeg. Maadaama qolka leenahayna si gaara in loo ganaqsado way fiican tahay. Muhiim waxa weeye innagu beel baan nahay, beelaha ummadda Soomaaliyeed beel ka mid aan nahay. Soo caada lama maqlo.
Siida.
Nio beel baan nahay, beelaha ummadda Soomaaliyeed beel ka mid aan nahay, beelaha waaweyn ee Soomaaliya lagu xisaabtamaan ku jirnaa. Dhul baan leenahay, kheyraad baan leenahay, berri baan leenahay, waxa ummadda ay leedahay wax ka badan baan inagu leenahay. Waxayna haddana waxaynu nahay dad soo jireen oo fac weyn oo dunida in badan kasoo talinayay. Maantana waxaynu ku jirnaa dadka ugu bahalkaysanee ummad aan soo talin baa dunida hadda u talisa. Waxaynu ka dagaalamaynaa markaa, waxaan ka dagaalamaynaa inaadeer inaan noqono dee sidaa ku jirno iyo inaan soo noqono oo noqono dadkii dunida u talin jiray. Labada qodob bay inoo taagan tahay. Labada qodob hadday inoo taagan tahay, maamulka hadda la dhisay ee la leeyahay madaxweyne, madaxweynena ma lihid, caasimadna ma lihid, ra'iisul baarlamaanna ma lihid la leeyahay. Anigu qodob baa meeshan ku qoray. Dadkii meesha tegey, eeg, inagu waynu is haysanay. Markaynu haddaynu meesha wada tegi lahayn oo dhammaanteen tegi lahayn, waxaa laga yaabaa waxa baynu wada qaadan lahaynba. Waayo waxaad arkaysaan Dhulbaanta siduu u nuglaa oo uu lahaa wax walba qaado, bahashan qaata uu lahaa. Ma garatay? Taas waxay ahayd waa lahaanshiyo dhaba oo meeshan inaad meesha magacan la yidhaahdo innaga iskale oo caalankii innaga iskale oo waxaan ku iri dhul baynu iyo dad baynu meeshan ku daraynaa. Maamulka soo maaha iyo sida loo xukumo. Dee dhulkeennii hadda maamul kaleaba joogaba oo ma garanaysaa meesha lamaba geen kara. Xitaa haddii madaxweyne la geeyo, madaxweynuhu xitaa ceeb baa nagu. Anigu waxaan aaminsanahay hadda Ilaahay baa inaga furtayba.
Waayo inaanu dagaal gallo, isdillo, belaayo ka dhacdo, ma garanaysaa, inagu aan isku dhammaano bay noqon lahayd. Meeshaasoo fudud oo ma garanaysaa dhaqaale loo yara sameeyey oo wax loo yara dhisay baynu ku yar fadhiisanaynaa, si yaroo tartiiba u fadhiisanaynaa. Waxaana waynu ka baaraan degnay reer waayo araga soo jabay, dhinac walba ka soo eeg baan anigu arkaa. Marka aniga ma arko ilaa iyo hadda, weli ma arko wax iina oo aynu ma garanaysaa ama ceeb inoo ah ama wax inoo soo jiidaya ama wax qaldan weli ma arko. Marka xaqiiqda laga hadlo weye. Meeshan waa meel dhismaysa, waa meel saxaraa gebigeedaba ahayd oo hadda meel la yeegleelay weeye. Waa inaa saa u fahantaa. Ma ahayn meel ay khayraadka iska dhex yaallo oo qofka ma garanaysaa qabanaya uu ma garanaysaa suu doono ugu shaqaynayo maaha. Nimankan imtixaan baa hadda haysta, iyaga imtixaankan haysta hadday ka gudbaan way ka gudbeen, hadday ka gudbi kari waayaanna waxay ku dhacaan iyaga u taalla. Halkay aynu oran lahayn wixii bay naga burburiyeen, wixii bay ma garanaysaa iyagaa la siiyey, iyagaa ku fashilmay. Anu waxaan aaminsanaya iyadoo qurux badan baynu ku fadhiisanaynaa inaynu ma garanaysaa adduunka wax loo samraayo. Inaadeer wixii Puntlandna kumaynu diidin, xil kumaynu diidin, madaxweyne iyo waxaynu haysanaa labada hay'adood ugu sarreeya waddankaynu haysanaa, wasiiraynu ku leenahay, madax baynu ka nahay, wax walbaynu ka nahay, laakiin intaasoo dhan baynu diidin. Waxaynu diidnay waxqabad la'aan dhulkeenna abaynu ku diidnay. Waa in xaqiiqda la wajaha. Qofka ku dooda dadka anigu weligaba kulama doodin Puntland xil baanu weynay iyo madaxweyne iyo wax walba idinkaale iyo wax walba idinkaa qaata, weliga kulama doodin. Doodaasi haddaan kula doodana way iga jaban tahay, waa dood jaban weeye. Dooda aan kula doodaa waxa weeye maxaa Badhan laga qabtay, sekondariga la qabtay, jaamacadda anaa keensaday oo iyagu iimay keenin, waxay ahayd in maamulku keeno, wuxuun maamulku keenay keenay. Airportka anaa samaystay, wax alaale wuxuu ku dareen ma jiro. Waday la yidhi waa lagu darayaa, ummadda Ilaahay oo dhan wax laga ururiyo, ilaa iyo hadda way socotaa. Waa waddada waxay sheegan karaan oo ay igu darsadeen, waddadiina weli laankaa waa zero. Nebi Aadan haddii lasoo nooleeyo wuxuu meesha qura u garanayaa waa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo hadda ma garanaysaa yimi. Marka dhulkaa waxqabadka keena. Qolyaa ay gaar u degaan, dadku waa inay yeeshaan meel ay gaar u degaan. Ninka shaashada waa aragtaan, qolkuu iskaraacaya, qolkuu iskaraacaya. Anu ma maqlaya horta? Ba shaashada garaaca, shaashada garaaca. War miyaan iska sheekanaya mise waa la maqlaya?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Waa lagu maqlayaa inaan waa lagu maqlayaa.
Ah, inaa shaashada garaaca. Waxaan ku soo gebagabeynayaa waan adduunyadan eeg, intaynu soo jirnay ee maamuladan la dhisayay waynu joognay. Hir Shabeelle oo laysku haysto madaxweyne iyo caasimad laysugu haysto aynu soo aragnay. Meel bay ku qoran tahay. Waxaynu soo aragnay Somaliland iyo qaabka ay noola dhaqmaysay, waxaynu soo aragnay Puntland sidee u dhaqantay, waxaynu aragnaa Galmudug iyo waxyaabaha ka dhex jiraynu ognahay. Maamuladu waxa weeye waa maamuladaa soo jiray. Sidaa awgeed dadkii meesha inoo tegay dad aqoon-yahana baan ugu arkaa, si fiican uga baaraan degay, waxan tanaasul fara badan sameeyey, xaggeennana waa laynoo tanaasulay. Ciladuna xaggeena ka timi, kama iman xagga Dhulbaantaha, kama iman. Haddaynu oran lahayn inagu ilowba ilow annagaa madaxweyne doonaynaa, Nawaaley, haddaynu oran lahayn inaad madaxu inoo saarnaa. Laakiin markii la qiimeeyey ee anugu xitaa dadka ka soo horjeeday baan ahaaye, Jamaal raacsanaa ee lahaa baalkii waatuu isagu xitaa hambeliyeeyey oo isagu ninka kale ugu shubay. Wax laga baaraan degay, laga baaraan degay bay walaal ahayd waxan. Aad baa looga baaraan degay.
Madaxweynaha inagaa bixinay sida xaqiiqda, anu xoog dad baan waray.
Waa bixinay, haa.
Inagaa bixinay madaxweynaha.
Waxa loo bixiyena wax kale ma ahayne, su-aasha ina hor timi, hal su'aal baa ina hor timi, hal su'aal baa ina hor timi, hal su'aal oo keliya ina hor timi. Su-aasha ina hor timi waxa la waxa wixii waa la yeel waa wax laga yeegleelayo oo hadda dhulka laga kicinayo. Nimankan jaaliyadoodu way beedaysan tahay Dhulbaante, jaaliyadda wax siisa dhaqaalaha ugu faraha badan ee meesha ka yimaada waa jaaliyadda. Wasangal jaaliyadiisa ma midaysta marka run laga hadlayo. Haddii la yidhahdo maanta anigu 50 layaa bixi ama 100 laygu qoro, bisha dambe inaana bixin baa laga yaabaa. Marka wixii in la kala kiciyo iyo in magaranaysaa horta la dhiso oo heer la gaadhsiiyo, magaranaysaa dowladda federaalka ay ku xidhanto, labadaasaa la kala doortay. Labadii markaa la kala doortay waxaa soo macnay wixii in la bixiyo oo dowladda federaalka lagu hor xidho, ma garata. Sidaa awgeed innagaa bixinay madaxweynihii oo bixinay oo niri neos 5ta sano qaata. Odayaasheena meesha tegayna way la soo istaageen. Jamaalna wuu ku aydeecay oo ninkaas oo inoo sharaxnaa, isaguna wuu ku raacay. Maadaama inagu wix bixinay meel aynu ka marno ma jirno, dowladdii dee waxa weeye ballan baa halkaa iska taala, waxbaana inoo qoran, qodob baa inoo qorane. Haddii qodobkaasi inoo qoran yahay oo halkaa iska yaallo oo aan cidna bedeli karin, wuxuu dastuur yahay, dastuurkaaga cidna ma bedeli karto, cid wax ka bedeli kartaa maanta ma jirto. Meeshaas qurux badan baa si yar qurux badan u qabsanaya. Inaan dowladda la shaqaynana waa muhiim. Anigu intaas idin hor lahaa, aadna waa idin salaamaya.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Naga daajigmaysaa.
Laga horeeya horta.
Ku soco Nawaali.
Waana meel laga horeeya.
Qaadana.
Horta maya, In adeer.
qaado. Kaama horeyso.
Inaadeer ina caqliyan u fakirno way fiican tahay oo maskax u fakirno maskax ahaan.
Maamulada Soomaaliya jooga maamul deegaan difaaca ma jiro. Nin kastii inaad ermuud gal shaqadanay, inaad ermuud gal, hadalka igu soo noqonaya. Nin kastii deegaankiisa isagaa difaacda. Galmudug baan deegaan difaacin, Koonfur Galbeed baan difaacin, waxbaa la qaybsadaa. Tusaale, maxaa Jubbaland markii la dhisayey, Mareexaan caasimaduu qaatay, madaxweynahana waxaa qaatay Ogaadeen. Caasimaddu hadda weli lama gaadhin. Caasimadoon gacanta lagu hayno, Al-Shabaab haysato baa caasimad laga dhigay. Mana haysan, Al-Shabaab baa haystay, gacanta laguma hayn. Kumeel gaadh baa Kismaayo weeye. Marka anaga hadda dhalinyartii maamulka taageersaneed waxay naga dhaadhicinayaan oo naga gadayaan. Waxaa la yidhi Qur-aanku hadduu alifka ka khaldamo, Albaqra lagama toosin karo. Ilmaha haddaa alifka aabari weydid, weligaa ku toosin kari maysid. War akhri, war alxamdu ma akhrin kariyo, alifkii buu rabaa in loo toosiyo. Marka siday caqliyan u tahay haddaynu laba qabiil wax u qaybsanay oo Dhulbaahantay Warsangel u qaybsanay, see lagaaga xildhibaano batay, see caasimadii loo qaatay, see madaxweynihii loo qaatay, see gudoomiyihii baarlamaanka loo qaatay? Xaggee jirteen? Calankan iyo maradani ma faa'iido male. Marada calan faa'iido ma calanka Soomaaliya waxaa sameeyay nin reer Maxamuuda, faa'iido ma keento. Maro cid samaysay, ciddii doonta marada samayn karta. Ka Somalilandba gabadh samaroonaa samaysay, waxaas macno ma samayso. Marka ma waxaad naga.